بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما يقول المولى جل جلاله: إن المتقين في جنات ونعيم، فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم. كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون، متكئين على سرر مصفوفة، وزوجناهم بحور عين. إن المتقين alla ka baqayaashu fii jannaatin beero dhexdooda ay ku sugnaanayaan, iyo wa naciimin barwaaqooyin dhexdooda, faakihiina iyagoo ku raaxaysanayo, bimaa wixii aataahum uu siiyey rabbuhum, Rabbigood wuxuu siiyey barwaaqo janno ah iyagoo ku raaxaysanayo. Wa waqaahum wuxuu ka badbaadiyey rabbuhum, Rabbigood wuxuu ka badbaadshay cadaaba aljaxiimi, jaxiimo naarta la yidhaahdo cadaabiddeedii gubiddeeduu ka badbaadiyey. Wa yuqaalu lahum waxaa lagu yidhaahdaa: kuluu cuna, washrabuu caba, hanii'an idinkoo ku hambalyaysan, idinkugu bogaaginayo, bimaa kiina ku cuna, kuntum aad ahaan jirteen, tacmaluuna kuwii sameeyay, kaa awgii ku cuna, kaasaad ku mutaysateen. Muttaki'iina weeye kuwa ku dangiigo, calaa sururin sariiro, masfuufatin ahoo la safay, laysbarbar dhigay. Wasawajnaahum buu Rabbi waxaan u guurinay ama ku lamaanay, bixuurin haween cadcad, ciirin ciinin ahoo indho qurqurxono, indho waaweyn ayaan u guurinay oo aan ku darnay. Nacam, ayaan daranayaashii markii xaaladooda iyo abaalgudkooda aakhira laga soo warramay, buu Rabbi addoommadii wan wanaagsanaa, adduunyadana ku wanaagsanaa iyo abaalmarinta wanaagsan aakhira mudnaa xaalkooduu daba dhigay, si labada arrimood aad u kala ogaatid, midda wanaagsan aad u qaadatid, midda xunna aad uga fogaatid. Nacam, markii ay caasiyaasha cadaab lagu tiqaantiqinayey oo lagu lahaa cadaabkii aad beenin jirteen waa kane, bal maanta arka, indhihiinna ka qaada, bal horta dhadhamiya qabow iyo kuleel wuxuu yahay, kan soo ma aragtaan? Ma sixirkaad xaqa ku sheegi jirteen baa kana? Mise indhaba ma qabtaanoo ma aragtaan? Waa wax ay ku jiraan. Marka lagu leeyahay mu'miniinta abaalgudkan iyo nimcadan ay ku jirayaan, beero janno ayay ku dhex jirayaan, ilo jannoo qulqulaya webiyaal ayay ku dhex jirayaan, gaajo iyo haraad midna ma arkahayaan, kuleel iyo qabow dhiba midna ma arkahayaan, halka ayay ku raaxaysanayaan, iyagoo inta naloo sheegay in ka badan Allah uga deeqay oo nimco ah, wax caqligeenna koobi kara aanan ahayn, afkeenna uu tilmaan ku edlayn kara aanan ahayn, maankeenna iyo maskaxdeenna ay soo xeerin karaan baan ahayn. Marka markii jirkii looga raaxeeyo ayaa naftiina looga raaxaynaya oo laga faraxsiinaya, oo la leeyahay ku cuna oo ku cabba farxad, farxad iyo ogollaan ladinku ogol ladinla ogol yahay, hambalyo ku cuna oo ku cabba. Nacam, nimcada ayay ku jirayaan ayaga oo markaa sariiro dhaadheer saaran, isku soo jeedoon marna dhabarka is aadinaynin, sariiraha ku wada dangiigo, nimcadii xuurulceynkana u dheer tahay ayay bishaaradaa leeyihiin. Ina almuttaqiina kuwa Alla ka baqaaya fii jannaatin ayay ku sugnaanayaan, beero ayay ku dhex sugnaanayaan, Iyo wa naciimin, nimcooyin, barwaaqooyin oon hal barwaaqo iyo laba barwaaqo ahayn ayay ku dhex jiri doonaan. Faakihiina xaalay yihiin kuwa ku raaxaysanayo bimaa wixii aataahum uu siiyey rabbuhum, Rabbigood wuxuu uga deeqay oo nimco ah uga abaalguday iyagoo ku raaxaysanayo. Marka nimcadan iyo wanaagga dhankan laga siiyey, dhanka kale wawaqaahum wuu ka badbaadiyey rabbuhum, Rabbigood wuxuu ka badbaadiyey oo ka samata bixiyey cadaaba aljaxiimi, naarta gubitaankeeda, ciqaabteedana waa ka badbaadiyey oo ma arkaan. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faaz. Idan wax alla wixii ay u baahnaayeenoo nimco ahaa oo ay naftooda haweynaysina waa la siiyey, wax alla wixii ay ka cabsanayeen oo dhibaato ahna waa laga badbaadshay. Yuqaalu lahum, waxaa lagu leeyahay markaa jannada dhexdeeda: kuluu ku cuna, washrabuu ku cabba, hanii'an hambalyo xaalowey xaalatiin kuwa looga hambalyaynayo, farxad ku cuna, bogaagin ku cuna, bimaa kii sababtiina ku cuna, kuntum aad ahaan jirteen fi dunyaa tacmaluuna kuwii sameeya oo wanaaga, caqiido saxan iyo camal saalixa. Muttaki'iina weeye xaala way aydana. Sidaa waxaa lagu leeyahay, sidaa looga hambalyaynaya oo looga farxinaya, muttaki'iina xaala yihiin kuwii ku dangiigo calaa sururin sariiro dushooda, sariirahaasoo masfuufatin ahoo la safay, saf loo dhigay, lisbarbar dhigay. Wasawajnaahum, shuraaxdu waxay leeyihiin waxay ku cadfan tahay ina almuttaqiina fii jannaatin wacuyuun, nimcooyinka ayay ku dhex sugan yihiin. Kow, wasawajnaahum waxaan ku darnay, waxaan u guurinay ama ku lamaanay, bixuurin nisaa'in ayaan ku lamaanay, xuurin ahoo wada cadcad, ciinin ahoo indho waaweyno, indho quruxsan, indho kuulan ayaan ku darnay. Nimcada ayay ku sugnaanayaan. Waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay, kulu imri'in bima kasaba rahiin. Waaladiina akhyaarta aamanuu rumeeyeen oo waatabacathum ay ku raaceen duriyatuhum caruurtooda biiimaanin ay ku raaceen, camalkaba ha kaga yareedeene, alxaqnaa waxaan haleeshinnaa bihim waalidiintii ayaan halaysinnaa, ayagaan hiigsinaa oon ka dabageynaa way duriyatahum caruurtooda. Wamaa alatnaahum ka dhimi mayno waalidiintii min camalihim xagga camalkooda min shayin waxba ka dhimi mayno, kaamilan ku siinayn ajirkooda. Kullu mri'in naf kastaaba rahiinun waxay u rahan tahay, waxay curaar u tahay bimaa kasaba, qofkaa wuxuu kasbaday. Kullu mri'in ruux kasta wuxuu u rahman yahay, u xabisan yahay camalkiisa. Camalkiisa hadduu xumaado wanaag ummad kale dad kale meel ma helayo, hadduu wanaagsanaadana wanaaggiisa cidna ka duufsan mayso ama ka duudsin mayso. Nacam, aayaddani Allah wuxuu nooga sheegayaa waalidiinta iyo owlaaddooda isku raacayo wanaagga. Dadka isku dadaal ma ahin. Waalidiintii iimaan saxiixa iyo camal saalix ah la yimaaday, carruurtoodii ku waafaqtay labadaasi, iyagana ka dadaal yaraa, Janno markay isla mutaystaan oo isla geliyo jannada, ninba dadaalkiisa ayaa loo kala darajo sarraynaya. Waalidiintii markay darajo sara mutaystaana helaan, awlaaddiina dadaalkoodii awgii ay meel hoose helaan, waalidiintaasi uu u raaligeliyo Rabbi ka dabageynaya. Awlaaddii hoos jirtay, dabaqyo hoose jannada kaga jirtay, ayaa dabaqyadii sore waalidiintooda looga geynaya. Waalidiintaas raaligelintooda iyo ka farxintooda ayaa kuwaane kor looga qaadaya. Sharti waxaa ah iimaanka saxiixa, camalka saalax inay ku waafaqaan. Markii kuwaan saas sare looga qaado, waalidiintii sarreeyey ajarkoodii wax laga dhimi maayo, hoos loo soo celin maayo. Dadkan maarata ganacsatada xoolaha gato, maryahan qaar intaasoo neef ay isku qaadayaan, xoolaha ay isku qaadayaan marar badan isku level inay ahayn laga yaabo, ay kala sarreeyaan, kala wanaagsan yihiin. Marka markay kan yaro hoose ay kor u yaro qaadayaan, kii sarreeyana waa soo celinayaanoo meel dhexay isuga keenaan. Laakiin deeqda Alla sidaa ma ahayn. Kii hooseeyaa sare loo qaadaya, kii sare halkiisii looga geynaya iyadoon la soo celin, aan waxba laga dhimin. Min shayin, shay oo ankara nakiraade fii siyaaqi nafyi maxay tahay? Tacumu aljamiic. Wamaa alatnaahum min camalihim min shayin, wax ka goyn mayno oo ka dhimi mayno. Nacam, qaacida kulli. Haddana waxaa naloo sheegay naf kastaaba waxay adduunyadaani ka qabatay ama ku qabatay, waxay adduunyadan kala tagtay unbay rahan u ahaani, ka unbaa u yaalla, halkuu camalkeeda dhigo unbay oolaysaa, wax ka dhaqaajin karaya ma jiraan. Nacam, waaladiina akhyaarta, kuwan waa waalidiintii, aamanuu rumeeyeen. Iimaan meeshaad keligii ku aragtid, camal saalix waan wataa. Wattabacathum iyo wa atbacnaahum, laba qira'awa. Wattabacathum ay ku raaceen way duriyatuhum, owlaaddoodii ay ku raaceen biiimaanin. Horena iimaan kaliya laga soo sheegay. Iimaanka ay ku raaceen iyo camalka saalix waa ku aasan tahay, waa isxambaarsan yihiin, shaqada ha kala badnaatee. Wattabacathum duriyatuhum, caruurtooda ay raacday way caruurta meeshan faacil ah. Qiraa'ada kale wa atbacnaahum, faacilka waxaa weye damiir u noqonayo lafduljalaala. Rabbi leeyahay wa atbacnaahum, aan raacinay, duriyaatihim, caruurtooda, mafcuulun bihi way markaas, oo caruurtooda aan ku raacinay biiimaanin. Adduunyadana annagaa waafajinay oo iimaanka waalidka ku raacinay. Alxaqnaa bihim duriyaatihim ayay tan kalena noqonay. Marka labada qira'a waa laba qira oo sugan oo saxa, kaa doontid akhri. Nacam, waladiina akhyaarta aamanuu rumeeyeen, watabacathum ay ku raaceen duriyatuhum, caruurtooda ama awlaaddooda ay ku raaceen biiimaanin, iimaanka ay ku raaceen, alxaqnaa waxaan haleeshinnaa, waxaan ka dabageynaa, bihim iyaga waalidiintii sarreeyey, duriyatahum caruurtoodii ayaan haleeshinnaa. Wamaa alatnaa ka dhimi mayno hum waalidiintii min camalihim ajarkoodii min shayin, waxba ka dhimi mayno. Kaamilkoodaa lagu siini, kuwaana deeq Allah ayaa looga geynaya, looga farxini. Kullu mri'in ruux kastaaba rahiinun wuxuu rahan u yahay, curaar u noqonaya, bimaa kasaba wuxuu kasbaday, wuxuu shaqaystay unbuu leeyahay. Waamdadnaahum bifaakihatin walaxmin mima yashtahuun yatanaazacuuna fiiha ka'san laa lagwun fiiha walaa ta'hiim wayatuufu calayhim ghilmaanu lahum kaannahum lu'lu'un maknuun.
Wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun qaaluu inaa kunna qablu fii ahlina mushfiqiin famana allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum inaa kunna min qablu nadcuuh inahu huwa albaru alraxiim. Nimcada sheekadeeda fari kama qodna. Rabbi wuxuu yidhi waamdadnaahum, waxaan u kordhinnay, bifaakihatin ayaan u kordhinnay, miro iyo walaxmin hilbo oo min ah maa yashtahuuna waxay doonaan, khudaar iyo hilib waxay doonayaan ayaan uga darnay, u badinnay. Yatanaasacuuna, iyagoo isu dhiibdhiibayo ama kala qaadqaadanayo, fiihaa jannada dhexdeeda, ka'san khamro, galaasyo khamro ayay kala qaadqaadanayaan, farxad iyo isku kalsooni, khamradaasoo laa laqwun aanan lahayn, laqwi hadal xun aanan lahayn, fiihaa ay bihaa sababteeda cabitaankeeda uunan keenaynin laqwi hadal xun in looga hadlo, walaa ta'hiimun dembina aanan lahayn. Wayatuufu waxaa ku wareegaya calayhim dushooda khilmaanun wiilal yaryara oo lahum kuwooda ah, adeegoodaba loo abuuray, kaannahum la mid ah ama aad moodo lu'lu'un luul ama jawhar maknuunun oo la ilaalshay, dad taabashadii iyo dabeel ku dhicideedaba laga ilaalshay. Wa aqbala wuu ku jeedsadaa bacduhum qaarkood ahlu jannaadkii calaa bacdin qaarka kale ayuu ku jeedsadaa, yatasaa'aluuna iyagoo iswaraysanayo nimcadan ay maanta joogaan iyo wixii ay ku mutaysteen iska waraysanayo. Qaaluu waxay yidhaahdaan innaa annaga kunnaa waxaan ahaan jirnay qablu horaan fii ahlinaa reeraheenna dhexdooda waxaan ku ahayn mushfiqiina kuwa baqo, alla ka baqoo cadaabtiisa ka cabsado ayaan ahayn. Famanna allaahu, allah ayaa galladaystay calaynaa annaga nagu galladaystay, adduunyadiina hidaaya nagu galladaystay, maanta aakharahan ana dembi dhaaf nagu galladaystay. Wa waqaanaa naga badbaadiyey cadaaba asamuumi naarta kuleelka badan, naarta hankarta iyo hunufta leh naga badbaadiyey. Innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn min qablu horaanba nadcuuhu kuwii caabudo, keligii ayaan caabudi jirnay ama keligii ayaan baryi jirnay. Innahu rabbi huwa isaga keligii ayaa ah albaru samafale, alraxiimu oo naxariis badan. Sida ayay jannada dhexdeeda uga sheekaysanayaan marka. Nacam, hore waxaan u soo marnay inay jannada wax alle waxay doonaan ku dhex helayaan, iyagoo sariiraha ku dangiiga, iyagoo faraxsan, iyagoo waxay cabitaan iyo cunitaan heli karayaan looga hambalyaynayo. Inta wax dheeraad uu Rabbi sheegay, waxaan amdadnaahum waxaan u kordhinay, imdaadka min almaddi way dheereen, waxaan u dheeraynay macnaa waxaa dheeraad aan uga darnay way khudrad dheeraad ah iyo hilbo dheeraad ah oo waxay doonayaan ah, minta bayaaniyada min maa yashtahuuna waxay doonayaan ah. Nacam, jannada dhexdeeda farxad awgeed weelashii khamrada galaasyadeedii ayay kala qadqaadanayeen ama way isu dhiidhiibayaan. Tanaasuc asalkiisa waa dood. Marka dood ma ahayna jannada dhexdooda farxaddii ay u kala qadqaadanayaan galaasyadii khamrada Oo midba midka kale uga qaadanaya kankiisa u siinahayay weeye. Saasay u kala qadqaadanayaan ama isugu dhiidhiibayaan galaasyada khamrada, khamradaasoo aan dhib caqli iyo dhib cibaadaba aanan lahayn. Wayle laqwiga wuxuu imaadaa markii maskaxda ay saamowdaa, wax macni la'aan qofka ku hadlaa. Idaan dhibaato caqli ma laho, hadal macni darro ah kuma hadlo. Walaa ta'thiima, dhib diineedna ma laho, dembi kama soo gaarayo sidii tii adduunyada oo kale. Sida ayay iskugu dhiibdhiibayaan. Waxaa intaa dheer, waxaa sidaas ugu wareeganaya oo adeegooda un loo abuuray, oo sidii xuuralciinka laf ahaan oo kale jannadaba laga abuuray, waxa loo abuurayna inay ahlu jannadu adeegaan keliya ah, wiilashaas dhaldhalaalka badan oo dhalaalkooda aad moodaysid inay yihiin jawhar ama luul la dhowray oonan la taaban ayaa dul wareegaya. Fii suurati addahri aw alinsaan alla wuxuu ku tilmaamay inay yihiin in aad moodid jawhar la firdhiyey. Yatuufu calayhim wildaanun mukhalladuun idaa ra'aytahum xasibtahum lu'lu'an manhuura. Luul ama jawhrad sidaas loo firdhiyey, dhalaalka iyo farabadida ay qabaan jawhar la firdhiyey ayaad moodaysaa buuri. Intana waxaa lagu tilmaamay jawhar la dhowray oo laga dhowray taabasho, laga dhowray dabeyl ku dhacid, laga dhowray. Kuwaas ayaa u adeegaya. Iyagoo intaa haystay marka iyaga iswaraysanayaan nimcadan alla siiyey ictiraafkeeda iyo farxadda ay ku qabaan, wixii ay ku mutaysteen, sababihii ku gaareen ay marka iskaga sheekaynayaan. Ku noqonno, wa amdadnaahum buu yidhi, waxaanu siyaadinay, waxaan u kordhinnay, bifaakihatin khudrad iyo walaxmin hilib oo min ah maa yashtahuuna waxay doonaan ah. Mar alla marka qofkii uu qofka uu ku fikiro wixii ku soo dhacaan maskaxdiisa waabuu yimaadeenba. Yatanaasacuuna xaalo wey iyagoo isu dhiibdhiibayo, kala qaadqaadanayo, fiihaa jannada dhexdeeda, ka'san kalaas, kalaas khamro wey. Markuu kalaaska maran yahay, empty markuu yahay lama yidhaahdo, la yidhi kaas waa weel khamro ayay kala qadqaadanayaan ama isu dhiidhiibayaan, khamradaasoo laa laqwun hadal xun oo macnila ah aanan lahayn oo qofka ku hadlaynin, wuxuu ku hadlaya wax xikmadda keliya. Fiiha ay sababteeda oonan laqwi u lahayn, walaa ta'hiimun dembaabidna aanan lahayn. Kaaway kan ay isu dhibdhiibayaan oo farxadda isugu dhibdhiibayaan. Wayatuufu waxaa ku wareegaysanaya calayhim korkooda u adeegitaan awgii uga kor wareegaya khilmaanun wiilal, waa jamcu ghulaamin. Ghulaam wiilka waxaa la yidhaahdaa markii uu markaas qortaag soo gaaray, weynaado oosan garbixinin. Khilmaanun wiilal oo lahum kuwooda ah, oo say u leeyihiin waa adeegayaashooda, adeegtoodaas un keliyaba loo abuuray, oo kaannahum u eg ama aad moodid wiilashu lu'lu'un luul ama jawhar maknuunun ahoo la ilaalshay, la dhowray. Wa aqbala wuu ku jeedsadaa. Qur'aanka wuxuu ka cabiray maadi, waxaan inay horeyba u dhaceen sideeduu nooga warramay, waa say u dhici doonaan oo dhabta ah. Wa aqbala waa ku jeedsadaa bacduhum reer jannaadkii qaarkood calaa bacdin xagga midka qaarka kale u jeedsadaa, yatasaa'aluuna xaalayin kuwii iswaraysanayo, nimcada ay maanta joogaan iyo sababtii ay ku gaareen iska waraysanayo. Qaaluu waxay yidhaahdaan kuwii la waraystay, innaa annaga kunnaa waxaan ku aan ahayn qablu horaan Nimcadan helitaankeeda nasiinteeda ka hor, fii ahlinaa reeraheenna dhexdooda waxaan ku ahayn mushfiqiina ay khaa'ifiina, kuwa baqo, kuwa cabsado Alla ka cabsada, ciqaabtiisa ka baqo ayaan ahayn. Famana Allaahu, Allah ayaa ku galladaystay, calaynaa anaga nagu galladaystay ee nooga nimceeyey, bilhidaayati fi dunya, hanuunin adduunyadii ah, iyo dembi u dhaafitaan, iyo idkhaal aljanna oo maanta ah. Wa waqaanaa, wuxuu naga badbaadiyey, cadaaba asamuumi, cadaabka kulaylka badan, cadaabta hankarta leh. Samuum waxaa yaqaana dadka waddamadan Carabta tegay, gaar ahaan Khaliijka. Xilliga kuleelaha wuxuu leeyahay dabeel samuum la yidhaahdo, kulayl badan. Sidaa awgeed guryaha darashada lama furto. Annaga markuu kuleyl jiro guryaha darashadaanu furnaa. Nimcada aan haysanno adduunyada wax nala haystaay waa yaryihiin. Qabow ku dilaya ma lihin, kuleel ku karinaya ma lihin. Kuleelkeenna wuxuu ku egyahay war guriga kuleelaa jira, darashadaha naga fur baan dhahnaa. Laakiin xagga lama furi karayo darashadaha, waxaa ka soo galaysa dabeel ku karinayso. Gufaacada keliya hadday ku marto aad dhabanka xoganaysid cabbaar. Samuumda waxaa la yidhaahdaa dabeeshaas kuleelka badan. Idan naarta waxay leedahay hunuf ka soo kacayso ama hankar ama gufaaco saad u taqaanid ayay leedahay, oo intaysan holaceedaba soo gaarin qofka karinayo. Idan naarta noocaas ah muu naga badbaadiyey wey. Mar kale waxay dhaheen innaa annagu kunnaa waxaan ahaan jirnay adduunyada intaan joognay min qablu horaan nadcuuhu ay nacbuduuhu, kuwa keligii baryo. Waa towxiidkii khaaliska ahaa, kuwa keligii baryo ayaan ahayn. Innahu isaga, huwa isaga ayaa ah albaru, alla baari ah, samafalo weeye, addoonkii ateecay u samafalo, alraxiimu naxariis badan. Intaa ayaa ku ekaad sheekadii ahlu jannada. Qaala tacaala fadakir famaa anta binicmati rabbika bikaahinin walaa majnuun am yaquuluuna shaacirun natarabasu bihi rayba almanuun qul tarabasuu fainii macakum min almutarabisiin am ta'muruhum axlaamuhum bihada am hum qowmun taaquun. Am amtan waa badan tahay, ilaa dhowr iyo toban ay gaari. Nacam. Yaquulu tacaala, wuxuu ku yidhi rasuulkiisa Muxameda fadakir, waani dadka rasuulka sharafta lahu. Macnaheeda waxa waye waanada wad, ha joojin. Famaa anta adiga kuma tihid binicmati rabbika, nimcaynta rabbigaad oo nabinimo kuga nimceeyey awgeed, bikaahinin kuhaanle kuma tihid, curaafle kuma tihid, walaa majnuunin mid waalanna kuma tihid. Kuwa sidaa ku yidhi ayagaa labadaba ehow, waa iyagaa mar waliba rasuulka saa uga gafi jireenoo maray curaafle ku sheegaan iyo maray Kaahin ku sheegaan iyo maray saaxir ku sheegaan iyo maray waali ku sheegaan ay. Marka nimco Allah kuga galladay ayaad haysataaye, qaybka aad ka warramaysid waa wax lagu waxyooday, ma aha waxaad curaafnimo uga warrantay ama nin waalanoo hadayaan oo iska hadlay hadalkiisa ma ahin. Waxaa tahay rasuul Rabbi doortay oo qaybka tusiyo wax uga warramay. Nacam. Fadakir, waani way rasuulka sharafta lahu. Inkastooy ku aflagaadaynayaan oo ay ku gafayaan, haddana waani oo waanada joogtee way kuwad. Famaa anta adiga kuma tihid binicmati rabbika, nimcada rabbigaaga kugu nimceeye oo nabinimada iyo caqliga kaamil buuxa ah, bikaahinin kuma tihid kuhaanlow, walaa majnuunin mid waalana kuma tihid ee wadwe. Binicmati rabbika ba'daasi sababiyaan ka laqbaynay. Qaar waxay dhaheen ka dhaar ay ka dhigeen, binicmati rabbika ayaan ku dhaartaye Kaahin iyo waxaa ma tihid wey, laakiin waxaa ka fudud tan marray.
Nimcada Rabbiga kugu nimciyey sababteeda nin waalan iyo kuma tihid wey iyo kuhaanlaba. Am yaquuluuna shaacirun natarabbasu bihi rayba almanuun. Amtana waa tii munqaticada ahayd. Bal yaquuluuna, waxay dhahayaan mushrikiintii Carbeed, huwa shaacirun weeye, isaga waa gabyaa, wax kaloon ka qaban karna ma lahayne. Natarabbasu bihi, waxaan la sugaynaa, waxaan la gaadaynaa, rayba almanuuni, geerida waayaha, dilidda waayaha ay dilayaan, zamanka dilkiisaan la sugaynaa. Raybaa geeri ah, almanuunina waa zamanka. Macnaheeda asaab iska dhiman doona, geeridiisa aan sugnawa. Lee wax waliba waa isku dayeen, isku dayaalkooda dhan way ku fashilmeen. Marka maxay isku sabarsiinayeen? Waayahaba la tegi dooneen, sidii gabayaalkii isaga ka horreeyey ay noqdeen oo dhiman doonaa, iska daay. Sidaa ayay dhahayaan. Qul, waxaad ku tiraahdaa rasuulka sharafta lahu, tarabbasuu, suga, geeridaydii iska suga. Fa innii anaguna macakum, la jirkiinaan lahay, waan idinla sugayaa. Min almutarabbisiina, kuwa sugaayo oo ba'iinna iyo halaagiinna, jabkiinna iyo dulligiinna sugayaan anna ahaye, idinkana dhimashadayda iska suga. Sidaas ku dheh ayaa la yidhi. Nacam. Amtani macnaheeda bal keligeed, bal waxayba dhahayaan, waxay xaqi rumeeyaan iska badaaye, waxayba leeyihiin ninka waa gabyaha dhiman doonee, wakhtigaa dili doonee, aan iska sugno. Sidaa ayay isku maaweelinayaan. Waxaad ku tiraahdaan haddiin aniga un dhimanaan idinka aadan dhimanayn, dhimashadayda suga, annaba iinaan sugaya iyo halaagiinnu. Am yaquuluuna, ay bal yaquuluuna, waxay dhahayaan, su'aal ma aha, waa jawaab ihbaat wey. Bal yaquuluuna, waxayba dhahayaan, huwa isaga shaacirun, waa gabyaa, gabyaagaasoo natarabbasu, aan la sugayno, bihi isaga, rayba, geerida, almanuuni, zamanka, geerida zamanka ayaan zamanaa dili doono ayaan la sugayna. Qul, waxaad ku tiraahdaa, tarabbasuu, suga haddaba, bimowtii, anigu dhimashadayda suga, fa innii aniguna min almutarabbisiina, kuwa sugayaan ka mid ah, oo macakum, idinkii idinla sugayo, la jirkiina sugayo, hooggiina iyo halaagiina kuwa sugayaan ka mid ahay. Am ta'muruhum axlaamuhum bihada am hum qowmun taaguun. Am ta'muruhum, bal ata'muruhum, ma waxaa faraya in ay saaxir iyo majnuun iyo Kaahin kugu sheegaan? Axlaamuhum, caqliyadooday xun oo yar miyaa faraya? Bi haada alqowli, hadalkani inay kugu tilmaamaan aflagaadooyinka, caqligooda xunaa faraya miya? Bal maya, caqligooda xataa ma faraya. Amta dambena bal hum iyaga ayaa ah qowmun dadoo taaquunahoo xadgudbay. Caqligooda xun ma keenayo weeye in laguga sheego waxaan ay kugu tilmaamayaan saaxir iyo majnuun iyo Kaahin iyo waxay kugu sheegayaan, xataa caqligooda yar ma keenayo. Cuquuluhum maradhowen axlaamuhum buu yidhi. Xulmiga waxaa weeye qarowga. Caqligoodii wuxuu la mid yahay qarow oo kale. Caqliyadooda xun miyaa faraysa hadalkan ay ku yidhaahdeen inay ku yidhaahdaan? Haddana Rabbi waa ka booday, wuxuu yidhi maya, taa keeni maysee, iyaga ah qoom xadgudboon, xuduud ba lahayn, xataa caqligooda aan u xukuntamayn. Am ay bal ata'muruhum, ma waxaa faraya axlaamuhum, caqliyadooda yar, caqliyadooda xun yaa bi haada alqowli, warkaan faraya ay ku dhahayaan? Am bal maya, caqli xataa ma keenaye, hum iyaga ah qowmun dad Taaquuna ahoo xadgudbay, gaalnimadii ku xadgudbay. Am yaquuluuna taqawalah bal laa yu'minuun falyaأtuu bixadiiثin milihi in kaanuu saadiqiin. Bal ayaquuluuna, ma waxay leeyihiin, waa isweydiine, taqawalahu wuu been abuurtay. Hu damiirkaasa qur'aanka u noqonaya. Taqawala faacilkeedii meesha damiir mustatir wey. Taqawala Muxamadun hu way alqur'aan. Muxamed qur'aankani isagaa been abuurtay miyay dhahayaan? Bal maya, intaaba way ka fog yihiinoo laa yu'minuuna maba rumeeyaan way xaqa. Ee hadday qabaan Muxameda qur'aankan samaystay, falya'tuu hala yimaadeeno ha keeneeno bixadiiثin hadal milihi qur'aanka oo kale ah. Maxamed soo nin iyaga oo kale maaha. Hadduu carab yahay carabaa yihiin soo maaha. Hadduu codkar yahay codkaryaala ka buuxa soo maaha. Hadduu gabyaa yahay gabayaala fara badanaa ka buuxa soo maaha. Iyagan hala keeneen hadda in kaanuu hadday yihiin saadiqiina kuwa ku run sheegayo Muxamed inuu isaga samaysto been abuurtay oo Alla ku nabay. Hadday keeni waayaan ha ogaadeeno weeye qur'aankani wuxuu dad keeni karo inaanan ahayn Muxamed iyo keyrkiisa toona. Am yaquuluuna, bal ayaquuluuna waa hamzat listifhaam iyo bal iswato, ma waxay dhahayaan taqawalahu wuu been abuurtay qur'aankani? Bal ma ahin inaad been abuuratay, bal xataa inay qabaan ma ahin. Laa yu'minuuna ma rumaynayaan way xaqa. Qur'aankanay rumaysneen awgii way waxay warkaa u yidhaahdeen. Ee falya'tuu ha la yimaadeen ama ha keeneen bixadiiثin hadal milihi ay mithli alqur'aani, qur'aankan lamid ah ha keeneeno iyaguba, in kaanuu hadday yihiin saadiqiina kuwa runku sheegaya inaad adiga samaysatay. Xaggee laga keenaya? Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun. Am mise khuliquu ma waxaa la abuuray min gayri khaaliqin, abuure la'aantii miya ayaga la abuuray? Alla keligii inay caabudaan diideen, iyaga yaa abuuray? Am mise su'aal kale, hum iyaga ah alkhaaliquuna kuwa abuuray, ayaga is abuuray, uunka kale abuuray waa ayaga miya? Am mise su'aal kale, khuliquu am khalaquu waxay abuureen asamaawaati waalarda miya ayaga abuureen? Bal intaba ma jiraane, laa yuuqinuuna waxba ma yaqiinsana, wax xaqiiqa hoy hayaanba ma lah, xaq iyo baatil wax ay haystaan oo xaqiiqo ah. Sidaa awgeed hadalkooda oo dhan saas u sabaynaya, mar waa kaahin, mar waa saaxir, mar waa majnuun, mar ma ahee waa loo soo sheekeeyey. Nacam. Am khuliquu min gayri shayin, khaaliq la'aan miyaa la abuuray? Shaydaas meelo badan ay mufasiriinta la mareen. Qaarkood waxay ka dhigeen waajibaad la'aan miyaa la abuuray. Qaarinkood waxay dhaheen shay-in iyagoo meel cidle maa laga abuuray oon aabba hooyaba jirin, meel cidle miyaa laga keenay. Laakiin waxaa ugu fudud kan aan marnay oo shay khaaliq lagu jeedo oo la leeyahay abuure la'aan miyaa iyaga la abuuray. Caqligooda xataa ma yeelay taas, waayo guri aan la dhisin oo isdhisaya ma jiro. Marka abuure la'aan miyaa iyaga la abuuray? Ayagaba ma rumaysna. Mise iyagaa wax abuuray? Iyagaba ma dhahayaan taas, ma sheeganayaan. Samadaha iyo dhulka miyaa iyaga abuureen? Taana ma sheeganayaan. Idan maxaa ku xambaaray inay Allaha abuuri waayaan kali ay caabudi waayaan? Laa yuuqinuun waay. Marka wax ay yaqiinsan yihiin oo ay hayaan oo xaqaa'iq ma laha. Waan ku noqday am khuliquu ma waxaa la abuuray min khayri shayin, alla abuuray la'aantii miyaa la abuuray? Am mise wayba abuuran yihiine hum iyaga ayaa ah alkhaaliquuna kuwa wax abuuray, uunkaba ma iyagaa abuuray? Taana maba qabaan.
Am mise khalaquu waxay abuureen asamaawaati iyo waalarda, samadaha iyo dhulka mooye ayaga abuureen? Taana ma qabaan. Haddii intaba aynan qabin, bal intaa ma qabaane laa yuuqinuun, wax yaqiin oo hayaan oo ay yaqiininayaan dhab u rumaysan yihiin malaha. Ka soco. Am cindahum khazaa'inu rabbika am hum almusaytiruun. Am cindahum, ma waxaa agtooda ah oy haystaan khazaa'inu rabbika, keedyadii rabbigaaga oo khayrka ghaybkii miyayba iyaga haystaan oo ruuxay doonaanna siinayaan, kay doonaanna u diidayaan? Am mise hum iyaga ayaa ah almusaytiruuna, kuwa gacanta ku hayo kontaroolay miya iyaga ah? Yayna bahaynine keedadka Allah isagaba ha haystee, ma iyagaa kontaroolkiisa leh way keydka oo ninkay doonaan wax ka siinaya, kii ay la rabinna ay wax u diidayaan? Intaana ma jirto wey. Sidee bay marka nabinimada Nabi Maxamed ku doodi karaan? Waay khayrka alle meesha laga bixiyo agtooda ma yaallo, maamulkiisana wax kuma laha oo gacanta kuma hayaan. Marka intay ka keeneen way waxaan ay ku doodayaanoo qur'aankan xaq ma aha iyo waa xaq ay horta ku kala xukumayaan iyagu. Rasuulka alle wuxuu sheegay way diideen, maxay wax ku miisaantaan way ku kala garanayaan. Am cindahum, kulli waa hamsatul istifhaam kaligeed. Ma waxaa agtooda ah khazaa'inu rabbika, khasnadaha rabbigaaga, keedyada rabbigaaga miyaa cindahum ayaga agtooda ah oy hayaan? Am mise yayn bahaynine hum iyaga ah almusaytiruuna, kuwa kontaroolo gacanta ku hayo yaa iyaga miya? Ma jirto tanna. Am lahum sullamun yastamicuuna fiihi falya'ti mustamicuhum bisultaanin mubiin. Inta su'aal oo hoos socoto 12 miya ay dhan yihiine, dhammaantood waa canaan intaas su'aal oo la weydiinaya. Nacam. Am lahum, ma waxay leeyihiin sullamun, sallaan ama jaraanjaro oo yastamicuuna ay ku soo dhegaystaan fiihi calayhi dushiisa ay ku soo dhegaystaan warka iyo maamulka malaa'igta. Ma sidaasaa jaranjaro u haystaan? Falya'ti ha keeno mustamicuhum, soo dhegaystahooda soo dhegadhegeeyey maamulka malaa'igtu, bisultaanin xujo ha keeno mubiinin cad oo lagu qanci karo. Rasuulnimadii waa kuwaan inkiray, wuxuu Allah ku deeqay waa diideen, waa ku yidhaahdeen maxaa nin labadan magaalo ka tirsan oo weyn looga soo dejin waayo? Lowlaa unzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Labadan magaalo nin oday ahoo odayaashu waaweyn oo ka mid ah labadan magaalo ka tirsan maxaa looga soo dejin waayo midkood? Waa iyagaa ku doodaye. Marka waxaa la yidhi nabinimadan ay inkirayaan horta sideedaba maxay aqoon u leeyihiin? Intay ka timaadaa samadda? Ma samadda ay tagayaana war ka hayaan oo Maxamed inuusan rasuul ahayn ay soo ogaadeen? Sullam miyay leeyihiin? Jamcu salaalim, jaranjarooyin oo ay ku soo dhegaystaan maamulka iyo wararka malaa'igta, sirta samadda ay ku soo ogaadaan. Hadday sidaa tahay, koodii soo dhagadhegay ama soo dhegaystay warcad ha keeno. Nacam. Am lahum, ay alahum, ma waxay leeyihiin sullamun jaranjar ama lifti mascad, midkaan guryaha lagu koroo kale, oo yastamicuuna ay ku soo dhegaystaan fiihi calayhi, isaga intay koraan dushiisa ay ku soo dhegaystaan maamulka iyo sheekada samadda ka socoto miyay leeyihiin? Hadday saa tahay, falya'ti ha keeno mustamicuhum, soo dhegaystahooda Soo dhegaystay maamulka samadda bisultaanin xujo ha keeno mubiinin ahoo cad. Intee laga keenaya? Am lahu albanaatu walakum albanuun. Nacam. Am lahum ay alahu, am lahum ay alahu, Allah ma wuxuu leeyahay albanaatu gabdhaha, caruurta ma gabdhuhu ku leeyahay oo uu doortay, oo walakum idinkuna albanuuna wiilasha aad leedihiinoo idin dooray. Allah waxaad u nisbayseen malaa'ig oo aad gabdha ku sheegteen, idinkana gabdhaha waad nicib tihiin, aad iyo aadaad u nicib tihiin. Naftiinna waxaad uga raali noqoteen wiilal, allana waxaad qeyb uga raali noqoteen gabdho. Ee ma isagaa gabdhahaas iska lahoo xushay u doortay oo idinkana wiilasha idin dooray miya? Alakum albanaatu, alakum albanaatu walakum albanuun. Nacam. Am ay alahu ma waxaa u sugnaaday Allah ma wuxuu leeyahay oo awlaaddaba qeyb ahaan ugu leeyahay albanaatu gabdhaha, oo walakum idinkana aad u leedihiin way albanuuna wiilashaad leedihiin. Am cindahum alghaybu fahum yaktubuun am yuriiduuna kayda faaladiina kafaruu hum almakiiduun. Nacam. Am lahum ilaahun gayru allah subxaana Allahi cama yushrikuun. Am amyaashii inta ayaa nooga dhiman. Am cindahum ma waxaa agtooda ah alghaybu cilmu ghaybka miyaa agtooda ahoy haystaan, oo fahum yaktubuuna ay qoraano ninka mudannimo ee kan kale ay ku kala siiyaan. Am tas'aluhum maan ka soo boodno. Am tas'aluhum ajran, am tas'aluhum ma waxaad weydiini ajran ujro miyaad weydiisaa ood ka codsataa, oo fahum iyagu muthqaluuna lagu cusleeyey min maqramin kharash lagu cusleeyey. Diinta u sheegidda aad u sheegaysid miyaad ujro ka codsataa ood weydiisaa, oo ujridaa bixinteeda ayaa culaab ku noqotay, la cuslaatay, ku deemoobeen? Ma jirto. Am mise cindahum ma waxaa agtooda ah alghaybu cilmu ghaybka miyay iyaga haystaan, oo fahum yaktubuuna ay ruuxay doonaan u qoraan waxay doonaan. Am mise yuriiduuna waxay doonayaan kaydan dhagar, dhagaray maagan yihiin miya? Hadday sidaa tahay faaladiina waxa kafaruu gaaloobay hum iyaga ayaa ah almakiiduuna kuwa dhagran. Hadday daban kula doonayaan ayagaa qoolan oo dabin ku qoolan. Am mise lahum ma waxay leeyihiin ilaahun miyay leeyihiin hayrullaahi aan Allah ahayn? Dunidaba kama jire. Subxaana Allah, Allah ayaa ka nasahan can xagga maa waxa yushrikuuna bihi ay la wadaajinayaan, ilaahnimadiisa kula darayaan oo ilaahyo ku sheegayaan. Allah inuu kuwaasi wax la lahaado ay ilaahnimadiisa la wadaagaan waa ka nasahan yahay. Gaf way Allah loo gafay arrinkaa. Nacam. Nimanka maxay diinta uga didayaan? Ma adiga xoolo weydiin ku dhibay oo kharashkaas ay la cuslaysteen oo la cararayaan? Ma jirto taa. Ma cilmulgeyb ay yaqaaniinoo iyaga ay dadka u qoraan rasiidyo siinayaan? Ma jirto. Mise waxooda wax ka weyne waxayba maagan yihiin hagardaamo rasuulka, mu'miniinta iyo dadka kaleba. Hagardaamoy kuwaanu ku goynayaan, kuwaan ayaga raacsanna ay ku qaldayaan. Hadday sidaa yihiin ayagaa hagardaaman wa, ayagaa shabaga ku jira.
Mase waayaabee nimanku waxay leeyihiin ilaah kale oo abuuray oo cibaado ku leh? Taana Allah ka nasahanoo ma jirto, dunidaba kama jiro ilaah kale. Ku noqono, am tas'aluhum, ma waxaad weydiinaysaa oo dacwadan gaarsinteeda ku weydiisanaysaa, ajran, ujro miyaad ku weydiisani, oo fahum iyaga ay yihiin muthqaluuna kuwa lagu cusleeyey, min maqramin ay min gurmin, kharash lagu cusleeyey oo sidaa ku diidayaan. Am mise cindahum, ma waxayba haystaan alghaybu, cilmulghaybkaayba yaqaaniinoo iyagaba iska leeyihiinoo, fahum iyaga yaktubuuna ay qoraan waxay doonaan inay qoraan, ruuxay doonaanna ay u qoraan. Intaba wax jira ma ahayn. Am bal intaa oosan ma indhaasoo dhan ma ahine, yuriiduuna waxay doonayaan kaydan, hagardaamo ayay la doonayaan rasuulka iyo muslimiinta, kuwa kale ay hogaaminayna sidaasoo kale u lagoynayaan. Haddaba faaladiina waxa kafaruu gaaloobay oo hagardaamada wadaaye, hum iyaga ayaa ah almakiiduuna kuwa hagardaaman. Kuwan shirqoolka wado ayagaa shirqoolan ile wax alle waxay sameeyaan ayagaa u ciqaaban. Am lahum, waa yaabe, alahum ma waxay leeyihiin ilaahun macbuud ma ay leeyihiin hayru aanan ahayn Allah miyay leeyihiin oo jira? Ma jiro. Subxaana Allah, yaab way Allah nasahan oo ka weyn camaa yushrikuuna bihi, waxaan ay la wadaajinayaan inay Allah wax la wadaagaan oy wax la lahaadaan, alla waa ka sarreeya. Wain yarow kisfan min alsamaa'i saaqitan yaquuluu saxaabun markuum. Nacam, wain yarow hadday arkaan kisfan gabal ama goosin oo min asamaa'i ka mid ah, saaqitan hoos soo dhacayo, yaquuluu waxay dhehi lahaayeen saxaabun waa daruuro, markuumun oo isdul saaran. Waa kuwan dhahay fa asqat calayna kisfan min asamaa. War haddaad wax run a wadato oo waxaada ruuxii diidaaya la halaagayo, waxay dhaheen cad samadan ka mid ah nagu soo rid. Taasuu Rabbi intuu uga jawaabay wuxuu yidhi low cad samada laga soo gooyo lagu soo ridi lahaa oo lagu halaagayo may garteen? Maxay dhehi lahaayeen? Waa daruur oo noo da'ayso, sidii qoladii Caad, falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridun mumtiruna waabi bal huwa ma stacjaltum bihi cadaab way ayaa la yidhi, riixun fiiha cadaabun. Nacam, idan kuwani low cadkaa samada lagu soo ridi lahaa oo lagu halaagayo waxay dhehi lahaayeen saxaabun markuumun. Sida badan daruuraha markii ay da'ayaan waa daruuro iskul saaran oo culus, kuwan bay ku malayn lahaayeen. Wa in yarow hadday arkaan kisfan qeyb weeye cad, waa go' oo min asamaa'i ka mid ah, saaqitan oo ku soo dhacayo, hadday arki lahaayeen yaquuluu waxay dhehi lahaayeen, cadaabnimo umay garteene, huwa saxaabun waa daruuro, markuumun oo isdul saaran laysku cusleeyey way ayay dhehi lahaayeen. Marka xataa low la halaago halaagooda may garteen siday u habawsan yihiin. Fadarhum xataa yulaaquu yowmahum aladii fiihi yuscaquun yowma laa yugnii canhum kayduhum shay'an walaa hum yunsaruun. Fadarhum isaga teg daa xataa inta yulaaquu lagala kulminayo looga keenayo yowmahum maalinkooga, alladii maalinka fiihi dhexdiisa yuscaquuna lagu qaraci doono, maalinta la qaracin doono oo lagu dhammayn doono dhexdiisa inta looga keenayo sug.
Yowma maalin weeye laa yugnii uunan ka deeqi doonin canhum xaggooda kayduhum dhagartooda iyo hagardaamadooda shay-an waxba aynan u tari doonin, walaa humna aynan ahayn yunsaruuna kuwa loo gargaaro cadaabka alle looga gargaaro aynan ahayn. Maalintaa intay ka gaareen sug wey, faraha ka qaad. Fadarhum ka tag wey, isaga tag, xataa yulaaquu ilaa ay kala kulmayaan, ilaa looga keenayo lagala kulminayo maalintooda ay iska leeyihiin. Way maalinta ba'ooda wey, waa maalinta la wada qarricin doono, suuxdin nafta looga qaadi doono. Maalinkaana waxaa weeye maalinta ay waxaan maanta samaynayaan oo dabinno ah oo dulmi ay waxba u qaban doonin. Ku noqon fadarhum isaga tag wey oo daa, xataa inta yulaaquu lagala kulminayo looga keenayo yowmahum maalinkooda alladii maalinka yuscaquuna lagu qaracinayo lagu wada suuxinayo way fiihi dhexdiisa. Daalika kaas yowma maalin weeye laa yugnii uunan ka tari doonin canhum xaggooda kayduhum dhagartooda iyo shirqoolladooda shay-an waxba aynan u tari doonin, waxaanay xiiladooda ku kacayaan waxba u qaban doonin. Walaa humna aynan ahaan doonin yunsaruuna kuwa loo gargaaro oo ciqaabka alle looga gargaaro aynan ahaan doonin. Waina liladiina dalamuu cadaaban duuna dalika walaakina aktarahum laa yaclamuun. Waina cadaaban cadaab duuna dalika kaa hortii ah ayaa liladiina u sugnaaday kuwii dalamuu dulmi falay. Cadaabkaas lagu sacqin doono oo la yidhi maalinkooda intay ka gaarayaan isaga teg, cadaab ka soo horreeyo ayay leeyihiin daalimiintu, waa cadaabu dunya. Walaakina hase yeeshee akharahum badankoodu laa yaclamuuna ma garanayaan sida ciqaabka aakhira ciqaab uga soka ay leeyihiin. Walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar. Cadaabkaas weyn oo aakhira duuna meeshan qablow, cadaabkaas weyn oo aakhira hortii ayay cadaab kaloo ka yar leeyihiin, ciqaab adduun ay leeyihiin, abaaro noqotaya, cudurro noqotaya, colaadihii lagu sallitay jihaadkii muslimiinta la faray, dulliga baday ilaa maalinkii dambe Maka caasimadoodii markay muslimiin soo galeen ayaga iyo haweenkooda isku mid noqdeen ee gacmahaasaa u taagteen, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam isugu keenay xaramka oo yidhi maxaad iga filanaysaan maanta inuu idinku sameeyo? Oo ay yidhaahdeen walaal naga wanaagsan noqo. Uu yidhi idhabuu fa antum utulaqaa, socduu yidhi xor baad tihiine. Waa meeshii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ugu talagaleen inay ku dilaan. 3 maalmood iyo saddexdooda habeen u god ku jiray buur dhexdeeda ah oo ay madaxiisa 100 geel ah ku xireen, marin kasta iyo meel kastana ay u mareen oo ay ku bixiyeen 100 geel ah ruuxii Maxamed nolol ama geeri ku keeno. Nacam. Idan cadaabaha marka waxaa jira dhibaatooyinkaas ciqaabahaas lagu qabanayo, haddana badankooda ma garanayaan wax inay ciqaab alle yihiin. Ciqaabahan lagu ciqaabayo, abaarahan lagu sallidayo, colaadahan joogtada ah, cudurradani ma garanayaan inay ciqaab alla tahay. Wallahi maanta ay taagantay arrinta ayada. Cawa dhaweed maalin dhexaasa waxaan idin sheegay, ma og tahay bahalahan oo baraha bulshada la yidhahdo nin waliba wax iskaga qoraa. Cudurkan dunida argagaxa ku riday markuu soo baxay ee niman culamo ah wacdigooda waxaa ku jiray, bar waxaan waa ciqaab Ilaahay dembiyadeena sabab u yihiin alla nagu saliday, alla aanu noqon.
Meelo badan ay maalamogaan ka yidhaahdeen rag dhan oo isku sheegaya inay mutacalimiin yihiin, inay khubaro yihiin, ayaa waxay dhaheen wadaadadii maanta waxayba la taagan yihiinba Allah addoommadiisa ka aarsanaya. Wallahu casiizun du intiqaam soomeen qabaa way maba kasaan waxaan inay dhib tahay ile caqligeennii annagoo caqiidada laga yaabo inaan in un muslim ka nahay, laakiin caqligeennii dad kala gacanta ku haya, waxay dadkaana yidhaahdaan unbaa noo ah. Nacam, kuwan fii rabbi wuxuu ku sheegay cadaabtaas cadaab ka sokayso, cadaab adduunya ay leeyihiin, walaakina aktarahum laa yaclamuuna, ma kasayaan. Aan ku noqono waina liladiina cadaabanta dambe oon ka qabtay ina isimkeedii, wa ina cadaaban dhabtii cadaab duuna daalika cadaabka la soo sheegay oo aakhira hortii ah ayaa liladiina kuwii u sugnaaday dalamuu dulmi falay kufriyey, walaakina akharahum hase yeeshee badankoodu laa yaclamuuna ma garanayaan way ciqaabta ayada ah lagu ciqaabayo inay ciqaab alle iyo canaan tahay. Ile wax ciqaabta loo ciqaabayo waxaa weeye inay xumaha ka noqdaan, maba garanayaan inay xumo ku jiraan. Wasbir lixukmi rabbika fainaka biacyunina wasabbix bixamdi rabbika xiina taquum ومن الليل فسبحه وإدبار النجوم. واصبر صبر وي رسولك شرفت له لحكم ربك حكمك ربك كو صبر وي كو واجبيي إناد كوان وح الشيك رسالة قارسيسو عقاب كيسانا أن كنت دجنين كو صبر فإنك أدوه بأعيننا إندهنات كسوغنتها ilaalinteennaad ku sugan tahay, annagaa ku ilaalinayn. Wasabbix tasbiixso ama tuko bixamdi rabbika mahadinta rabbigaaga adoo ku darayo xiina aad marka taquumu aad kacaysid fadhigaaga majliska aad ka kacaysid ama gogoshaada aad ka kacaysid ama salaada aad u kacaysid, intaba waa la sheegay, intana waa isku qaadan kartaa aayadda. Tasbiixso oo subxaana Allaahi dheh ama tuko. Wa min alleyli habeenka xaggiisana fasabbixu sidaas oo kale tasbiixso. Min almaqrib ilaa tuluuci alfajr alleyl la yidhahdaa, iyo wa idbaara annujuumi xidigaha gadaashooda markay xidigaha dhacayaan hoobtaan, tanima waa hiraabihii, markaasna tasbiixso ama tuko. Nacam, sabar weeye rasuulka sharafta lahow, ku sabar dhibtooda iyo aflagaadadooda ay ku geysanayaan. Sabar weeye, dar alla u sabar, ajaraad ku leedahay, wax intaa ka badanna kuuma geysan karaano. Fa innaka biacyuninaa indheheenna hortoodaad taagan tahay, ilaaladeenna ayaa aad ku sugan tahay, annagaa ku ilaalinayna oo kuma soo gaari karayaan. Wasabbix bixamdi rabbika, tasbiixdaas salaadna way noqon karaysaa oo tuko ah, sidayn aakhiro qaaf ku soo marnay. Tasbiixda caadigahna way noqon karaysaa, weliba taasan u badan yihin intaan arkay. Waan ku noqday wasbir sabar way rasuulka sharafta lahu lixukmi rabbika xukunka rabbigaaga awgii u sabar, isagaa kuwa waajibiyey. Fa innaka adigu biacyuninaa indheheenna iyo ilaalinteenna ayaad ku sugan tahay. Wasabbix tasbiixso subxaana Allaahi dheh, wa bixamdihi bixamdi rabbika adigoo ku darayo, adigoo ku darayo bixamdi rabbika oo xaalay markaas noqonaysaa mutalabisan bixamdi rabbika ama tukan weeye bixamdi rabbika adigoo ku darayo xiina taquumu marka aad kacaysid, markaad kacaysidoo aad hurdada ka kacaysid waa suuragal, marka majliskaaga aad fadhidood ku aadlaysid aad ka kacaysid waa jirtaa. Intaba adkaar ayay leeyihiin, kafaaratulmajlis ayaa jirtaa. Ma ahee ila salaati markaad salaada u kacaysid way noqon karaysaa. Intaba markaad kacaysid waa gaabso. Wa min alleyli habeenkiina fasabbix wey tasbiixso, habeenkii dhexdiisana tasbiixso ama tasbiixa subxaana Allah ha noqoto ama tuko ha noqotee. Wa idbaara annujuumi xidigaha gadaashooda, xidigaha marka ay dhacayaan, xidigaha markay dhacaan way ama hoobtaanna waxaa weye tasbiixso ama tuko.
Suuratu Atuuri intaa ay ku egto. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.